Falcelin weyn ayaa ka dhalatay afgambigii militari ee ka dhacay dalka Maali muddooyinkii ugu dambeeyay. Ibrahim Keita waa madaxweynaha Maali kaasi oo xilka laga xayuubiyey. Waxa uu waajahayay banaanbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo, iyada oo lagu eedeynayo inuu ku fashilmay wax ka qabashada amniga, musuqmaasuqa iyo sicir bararka. Militariga ayaa xidhay madaxweyne Keita, waxayna ku qasbeen inuu iscasilo, falkaasi oo keenay in caalamku uu si weyn u cambaareeyo. Gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika Cyril Ramaphosa, ahna madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, ayaa militariga ugu baaqay inay sii daayaan madaxweyne Ibrahim Keita. Ururka ay ku mideysan yihiin wadamada Galbeedka Afrika ee lagu magacaabo ECOWAS ayaa iyana cambaaray. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa si weyn u cambaareeyay tallaabadan ay ku kaceen militariga dalkaas. Dalalka Maraykanka, Turkiga, Jarmalka, Koonfur Afrika, Nigeria, Algeria, Angola ayaa iyaguna ku jira dalalka cambaareeyay afgembigan ay ku kaceen militariga dalka Maali. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee China, Zhao Lijian, ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda China ay si dhow ula socon doonto xaaladdan iyo inay taageero u muujiso ururada Midowga Afrika iyo ECOWAS si xal nabadeed loogu helo xaaladdan cakiran ee ka jirta dalka Maali. Nagiib Kayse, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.